Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya fal isugu jira faraxumeyn iyo dil oo ka dhacay qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera, waxaana loo geystay falkan gabar aad u da'yar oo ari la jirtay, taasi oo ku sugnayd waqooyiga ismaamulka Mandheera deegaan ku yaala. Waxaa la sheegay in gabadhan ay xilliga ay la kulmaysay falkan ku sugnayd halkaasi keligeed, islamarkaana mid ka mid ah raggii dembiyadan geystay uu yahay mid aad u soo maleegay qorshahan. Waxaa si gaar ahaaneed uuga dhacay falkan deegaanka lagu magacaabo Guteja, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen in meydka gabadha halkaasi laga helay ka hor inta aan la dilinna faraxumeyn loo geystay. Ninka ku eedeysan falkan inuu ka dambeeyo ayaa goobta ka baxsaday. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa baadigoobaya ninkan, islamarkaana ka shaqeynaya sidii loo soo qaban lahaa. Falkan ayaa waxaa argagax uu ku abuuray guud ahaanba dadka deegaanka oo dalbaday in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo qof allaale iyo qofkii ka dambeeyey dembigan, oo ay sheegeen haddii aan lasoo qaban in dad kale ay isku dayi karaan falalkan argagaxa leh. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale wada dadaaladii lagu soo qaban lahaa shaqsiga ku eedeysan falkan, oo ilaa haatan magaciisa iyo halka uu kasoo jeedo aan lasoo bandhigin, laakiin loo badinayo in isna uu ka mid yahay isla dadka deegaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.